Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada janaalkii Fatax Abukar. Maanta waxaan rabaa inaan falanqeeyo shirka Kismaayo ka socdo, cidda ka faa'iideysa, faa'iidada shacabka uu jirto iyo dowladda federaalka waxa ay runtii halkaas kala kulmi karto, iyo haddii ay dan ugu jirto, haddaysan ugu jirin, iyo cidda shirkaas guud ahaan ka faa'iidi karta ama fursad ay u noqon karto. Marka soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale janaalkii Fatax Abukar. Haddii aad ku cusub tahay mar kale, fadlan subscribe ii saar. Haddii aad hore u saartayna, waa ku mahadsan tahay la joogga aad ila joogtid. Soo dhawaada asxaabey. Haddii aan ka hadlo shirka Kismaayo, waxaa guud ahaan laga filan karo ama laga filan karo waa dhowr arrimood oo muhiim u ah Soomaaliya, inkastoo natiijadu mar walba ay ku xirnaan doonto danaha siyaasadeed ee dhinacyada ay ka qaybgelaya shirkaas. Maxaa yeelay waxaan ognahay mucaaradku dana siyaasadeed ay leeyihiin, Jubbaland dana siyaasadeed ay leedahay, maamulada federaalka ee aan taabacsanayn federaalkana waxay leeyihiin dana siyaasadeed. Arrimaha doorashooyinka ayaa kow ka ah. Haddaan ka hadlo in laga doodo habka, waxyaabaha kasoo bixi kara shirka waxaa kamid ah: kow, horta arrimaha doorashada, in laga doodo habka doorashada guud ahaan Jubbaland iyo federaalka, in isfaham ama khilaaf cusub oo ka dhex dhasho dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Number 3, macnaha su-aasha ah: ma doorasho dadweyne ayaa la aadayaa mise mid dadban? Doorashada intaas ayaa runtii su-aalaha ka imaan karaan. Khilaafka midda labaadna waxa waaye khilaafka federaalka iyo Jubbaland. Shirku waxaa laga yaabaa inuu noqdo madal lagu xoojinayo mustaqbalka Jubbaland ama lagu muujiyo diidmo karan ah go'aano federaal ah. Waxaa suurtagal ah in la arko hadallo kulul ama bayaan siyaasadeed oo ka dhan ah Villa Soomaaliya inuu kasoo baxo shirkaas. Waxaa dhici karto mid saddexaadna oo noqon kara ajendaha kale, amniga iyo dagaalka Al-Shabaab. Qorsheyn ama baaqa ku saabsan iskaashiga amniga guud ahaan Jubbaland. Waxaa dhici karto in hadallo ku saabsan kaalinta ciidamada deegaanka iyo kuwa shisheeye laga hadlo ama laga doodo. Hadallo ku saabsan kaalinta ciidamada deegaanka iyo kuwa shisheeye ayaa meeshaas runtii lagu gorfeyn karaa ama doodu maaragta qayb ka noqon kara. Afar, isbeddel siyaasadeed ama isbahaysi siyaasadeed, aan dhaho isbahaysi siyaasadeed ayaa looga dhawaaqi karaa halkaas. Waxaa laga filan karaa isbahaysi mucaarad ama hogaamiyaal doonaya inay muujiyaan awoodooda ama awood midaysan. Shirku wuxuu noqon karaa bilow olole siyaasadeed oo mustaqbalka ah. Tan shanaadna waxay noqon kartaa natiijo suurtagal ah, bayaan siyaasadeed ayaa oo adag ayaa kasoo bixi kara, ama sida aan ugu yeerno warmurtiyeed. Runtii ballanqaadyo ayaa kasoo bixi kara, balse ficil ahaan wax badan iskama bedeli karaan. Waxaa kaloo imaan karo ama runtii ay suurtagal tahay ama waxa uu noqon karaa shir sawir ama igu sawir iyo hadal ku ekaada oo aan wax natiijo ah aysan kasoo bixin. Gunaanadkii, shirka Kismaayo wuxuu inta badan noqdaa ama noqon karaa mid fariin siyaasadeed diraya, balse isbeddel dhab ah ma yimaado ama ma keeni karo haddii aan aysan jirin rabitaan dhab ah iyo is afgarad qaran. Haddii shirka marka la eego shirka Muqdisho runtii ama shirarkii horeba runtii Kismaayo ka dhici jiray, haddii aysan isbahaysi dhab ah uusan kasoo bixin halkaas, wuxuu noqon karaa shir ku ekaada sawir iyo wada sheekeysi. Haddii marka hogaanka Jubbaland Axmed Madoobe iyo kooxdiisa, iyaga ayaa runtii faa'iidada ugu weyn heli kara ama helaya. Waxay helayaan madal ay ku muujiyaan awood iyo sharciyad. Waxay shirka u adeegsan karaan cadaadis siyaasadeed oo ay ku saaraan dowladda federaalka. Waxay isu muujin karaan inay yihiin xudun mucaaradnimo ama xuduntii mucaaradka Soomaaliya oo ay runtii cadaadis ku saaraan dowladda federaalka, isbedelna ay ku horseedaan. Waa haddii ay runtii laga hadlayo dhanka faa'iidada. Sumcad iyo taageero iyo culays siyaasadeed ayay ku heli karaan. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaguna waxay shirku waxay siinaysaa fursad ay ku mideeyaan codkooda. Waxay helayaan muuqaal warbaahineed iyo taageero dadweyne. Qaar waxay u arkaan tallaabo iyo u gogol xaaraysa doorashada. Faa'iido aragti qaran iyo midnimo mucaarad ayaa halkaas ka imaan karto ayay aaminsan yihiin xubno kamid ah mucaaradka. Ta saddexaad oo ah maamul goboleedyada aan raacsanayn dowladda federaalka ah, waxay shirka uga faa'iideysan karaan inay muujiyaan diidmo wadajir ah. Waxay xoojinaysaa mowqifkooda ku aadan dastuurka, doorashada iyo awood qaybsiga.
Faa'iidada ay ka heli karaan waa isbahaysi iyo cod midaysan. Beesha caalamka ayaa runtii iyadana ka faa'iidi karta si dadban. Waxay helaan, beesha caalamka waxay heli kartaa fariin cad oo muujinaysa heerka khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxay u isticmaali kartaa shirka cadaadis diblomaasiyadeed si xal loo gaaro. Faa'iidadana waa faham siyaasadeed iyo dhexdhexaadin inay beesha caalamku ay ka ciyaarto. Yaa khasaaraya? Midda u dambeyso ah, yaa khasaaraya? Dowladda federaalka ah haddii shirku noqdo mid midnimo leh oo saameyn leh, dowladda federaalka ayaa khasaaraysa. Yaa khasaaraya? Waxaa khasaaraya shacabka haddii shirku u ekaado hadal iyo sawir uusan wax natiijaa uusan dhalin ama runtii tallaabo cad uusan hore loo qaadin. Laakiin waxay taasi keeni kartaa shir ahaa iyo sawir rag qadeeyey oo isla qaxweeyey oo sheekeystay oo wax natiija aan soo saarin ayay ku noqon kartaa shacabka. Runtii gunaanadkii haddii aan soo koobo, shirka Kismaayo wuxuu si toos ah uga faa'iideysan karaa hoggaanka Jubbaland. Waxaa si toos ah uga faa'iideysan karaa hoggaanka Jubbaland Axmed Madoobe, mucaaradka, halkii faa'iidada shacabka ay weli tahay mid su'aal ku jirto. Marka waxaan dhihi karnaa runtii, muxuu ahaa, shirka Kismaayo ma yahay mid isbeddel dhab ah keeni kara mise waa mid badal siyaasadeed oo keliya? Ma ku jirtaa dowladda gul, ma ku jirtaa mise Jubbaland ayaa ka faa'iideysanaysa? Aan si qoto dheer haddaan runtii u falanqeynana, waxaa shirka ugu weyn ka faa'iideysanaya hoggaanka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo kooxdiisa. Waxaa shirka u isticmaali karaa inay muujiyaan mideyn siyaasadeed, cadaadis ku saaraan dowladda federaalka iyo inay helaan muuqaal bulsho iyo warbaahineed. Taasuna waxay u suurtagelin kartaa inay sumcad siyaasadeed oo xooggan ay ku helaan. Siyaasiyiinta mucaaradkana shirku wuxuu u yahay fursad ay ku mideyn karaan codkooda. Waxay heli karaan aragti qaran, waxayna sii xoojinaysaa karaan mowqifkooda siyaasadeed. Tani waxay ka dhigi kartaa mucaaradka mid cod iyo awood ku leh mustaqbalka siyaasadda. Maamul goboleedan waa sheegay, waxaan idhi shirku wuxuu u yahay madal ay ku muujiyaan diidmo ay ka qabaan qaabka doorashada u socoto, dalab dastuur inay helaan ama dastuurka wax laga bedelo, awood qaybsi waafaqsan federaalnimo ayay ku doodi karaan. Beesha caalamkana si dadban ayay runtii uga faa'iideysan kartaa, saa sheegay, oo ah inay faham siyaasadeed ka qaataan oo ay runtii ay muxuu ahay iyo maaragtay dhexdhexaadin siyaasadeed, taasaana keeni karta. Marka asxaabay, intaasaan kusoo gabagabeyna aniga. Khasaaraha shacabka ayaa weli laga yaabaa inuu wax badan ka sugo, laakiin haddii shirku ku ekaado sawir iyo hadal, isbeddel muuqda runtii kama imaan doono, sidaan hore u sheegay. Marka shirka Kismaayo sida ugu badan waxaa ka faa'iideysanaya waa Jubbaland, waa mucaaradka siyaasadeedsan ama siyaasadeed iyo maamul goboleedyada kale ee aan raacsanayn federaalka. Saddexdaas ayaa ka faa'iidaya. Shacabka uma jeedo faa'iido hadda ay ku qabaan ama ay ka heli karaan. Asxaabi, haddii aad channelkay ku cusubtihiin, subscribe saara. Haddii aad saarteen waa ku mahadsantihiin. Wixii taliya tusaalana qaybta commentiga igu, wixii faalaa ay qabtaan qaybta commentiga igula wadaaga. Intaan muuqaal kanoo kale aan kulmi doono, waxaan idin rajeynayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.